Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo wado qorshihii ugu dambeeyey oo Siciid Deni looga hor istaagayo inuu u tartamo madaxweynaha Soomaaliya isagoo aan iska casilin xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Jenaraal Xuud oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay Beledweyne kuna hanjabay in uu soo ridi doono diyaaradii isku dayda inay soo cagadhigato garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Dacwad ka dhana gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo loo gudbiyey madaxweyne Farmaajo, haddaba maxay salka ku haysaa? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Galmudug oo sheegay inay Al-Shabaabkii ugu badnaa ku xasuuqeen wadada u dhaxaysa magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb. Iyo madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, iminkana ah musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo sheegay inaan Somaliland lagu qasbi karin midnimada Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna uu bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wado qorshe cusub oo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagaga hor istaagayo inuu u tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadiisu qabsoomayso dabayaaqada sanadkan aan ku guda jirno ee 2021. Villa Soomaaliya oo dareemaysa welwel iyo culays kaga imaanaya musharaxnimada madaxweyne Deni ayaa waxa ay iminka la timid kaartooyin cusub oo dhinaca siyaasadda ah oo Siciid Cabdulaahi Deni ka joojin kara inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qorshaha madaxtooyada oo la dhex marsiiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu doonayaa in lagu hor istaago in musharax wax xil ahaya uu u tartamo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, taa oo kalifi karta in Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu hami kaga jiro inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya inuu ka hor inta uusan ku dhawaaqin musharaxnimadiisa iska casilo kan uu iminka haye ee madaxweynaha Puntland. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu madaxweyne Deni ku wargeliyey in marka hore haddii uu damac kaga jiro xilka madaxweynaha Soomaaliya inuu caddeeyo mowqifkiisa, suurtagalna aysan ahayn in shaqsi xil haya uu u tartamo xil kale. Waxaa kaloo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in aan la aqbali karin in musharax madaxweyne uu soo xulo xubnaha kuraasta aqalka sare, doorna uu ku lahaado doorashada xubnaha aqalka hoose, taasi oo cadaalad darre ku ah musharaxiinta kale. Waxaa damacsan dhabahan in uu qaado hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo musharaxnimadiisa la ogaaday inuu ku dhawaaqi doono marka uu xaqiiqsado in xubnaha ku dhow 100-ka xildhibaan ee deegaan ahaan kasoo baxaya Jubbaland iyo Puntland in ay isaga taageersan yihiin, kadib uu ku dhawaaqo inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Siciid Deni ayaa dhowr jeer ka gaabsaday in uu shaaciyo musharaxnimadiisa, iyada oo xitaa xubnaha isaga ka agdhow ay ilaa iyo iminka beeninayaan inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qorshaha oo ah mid ay isla og yihiin Siciid Deni iyo taageerayaashiisa oo la doonayo in ololihiisa si hoose loo wado, balse marka uu helo aqlabiyad ku filan oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku yeeshay kadib uu ku dhawaaqo inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliya si uu ugu guuleysto jagada uu iminka ku fadhiya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka mid yahay horey u sheegay in uu u cadaalad falayo, ayaa iminka doonaya in shaqsi u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo musharax ah isaguna isla raba kursiga dalka ugu sarreeya uusan soo xulin xildhibaannimada, taa oo cadaalad darro ku noqon karta musharaxiinta kale. Waxaa Siciid Cabdulaahi Deni horey sharciyaqaanadiisa gaarka ay ugu sheegeen in isaga oo waxba iska casilin xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu u tartami karo xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidii uu sameeyey Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya marna soo noqday madaxweynaha maamulka Puntland Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo 2004tii isaga oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya kuna guuleystay kursiga madaxweynaha Soomaaliya 10kii Oktoobar ee isla sanadkaasi. Waxaa qorshahaasi mid lamida damacsan Siciid Cabdulaahi Deni oo isaga Oo haya xilka madaxweynaha Puntland doonaya in uu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya, haddii uu hantana uu sidaasi kaga tegi doono xilka madaxweynaha Puntland oo shaqsi kale loo dooran doono. Wuxuuse Siciid Deni dareensan yahay haddii uu soo guuldaraysto in uusan ka maarmin in uu kusii nagaado kursiga uu iminka ku fadhiyo ee ugu sarreeya dowlad goboleedka Puntland, kaartadaasi oo ah mid siyaasadeed oo saaxiibada gaarka ee Siciid Cabdulaahi Deni ee loogu yeero Aranjan ay horay u dejiyeen. Balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku adkaysanaya in musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya dhammaantood si isku mid ah loogu cadaalad falo oo shaqsi xil kala haya uusan u tartami karin xilka wadanka ugu sarreeya. Haddii qodobkaasi lagu soo daro shuruudaha musharaxiinta laga doonayo, waxaa durbo daaqada lagala bixi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo laba daran mid dooran doona: ama ka tanaasuli doona xilka madaxweynaha Puntland oo uu iska casili doono haddii uu hami kaga jiro kan dalka ugu sarreeya. Waxaase la aaminsan yahay in Siciid Deni aysan u fududayn in uu iska casilo xilka uu iminka hayo oo uu u arki doono khasaare hor leh haddii uu ka tago kan Puntland, kan Soomaaliyana uusan ku guulaysan. Madaxweynaha xafiiska sii jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa marka laga soo tago culayska uu kala kulmayo midowda musharaxiinta oo isbahaystay, waxaa la sheegay in culayskaa ka weyn iyo walwal uu ka qabo musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu Siciid Deni haysto taageerada laba ka mid a maamul goboleedyada oo ah Puntland iyo Jubbaland, xubnaha kasoo baxana uu la soo shir tegi doono oo ay noqon karaan kuwo isaga taageersan, wareegyada hore ee doorashadana kasoo gudbiya, kadibna uu heli karo musharaxiin codadka ugu shubaa, sidaasna uu ku hanan karo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Si taa looga hortago ayuu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu iminka diyaariyey qorshayaashii ugu dambeeyey ee lagu hor istaagayo musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay ugu weyn tahay in shuruud laga dhigo shaqsi xil haya in uusan u tartami karin xilka madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka daacadda u ah Jenaraal Xuud, oo isagu sheegay inuu yahay hogaamiyaha jabhadda la magac baxday Kacdoonka Hiiraan, oo sheegtay in ay u doodayso xuquuqda gobolkaasi, iyo ciidanka maamulka Hirshabeelle iyo kuwa dowladda federaalka ee iskaashanaya ee ku sugan Beledweyne. Dagaalka oo yimid kadib markii ciidamo taabacsan Jenaraal Xuud ay gudaha u galeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhashay dhaawaca laba askari, iyadoo la sheegay inuu jiro khasaare intaa ka badan oo uu dagaalku geystay. Waxaana dagaalka uu yimid kadib markii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay gaareen xubno wasiir ah oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, kuwa oo isku dayaya inay u gogol xaaraan doorashada xubnaha baarlamaanka ee Beledweyne lagu qabanayo. Wuxuuse Jenaraal Xuud sheegay in wax uusan isagu raalli ka ahayn oo aan lagala tashan aysan ka dhici karin Beledweyne, isaga oo doonaya in kahor inta aysan doorashadu bilaaban isagu uu la wareego amniga magaalada ama saami qaybsi ku filan uu ka helo, inkastoo dadka isaga ku ag xeeran ay doonayaan inaanayba wax doorasho ah ka dhicin magaalada Beledweyne, maadaama uusan jenaraalku aqoonsanayn maamulka Hirshabeelle ee uu hogaaminayo madaxweyne Cali Guudlaawe. Jenaraal Xuud oo ka hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wuxuu sheegay in uu soo ridi doono diyaaradii isku dayda inay soo caga dhigato garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Jenaraal Abuukar Warsame Xuud, hogaamiyaha ciidamada kacdoonka ee gobolka Hiiraan ee kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle iyo ciidankiisa, ayaa iminka ku sugan xaafado badan oo ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay Jenaraal Xuud in dagaalku uu yimid kadib markii wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay yimaadeen Beledweyne, wuxuuna xusay inay kasoo horjeedaan imaatinka wasiiradaasi iyo shirka lagu qabanayo Beledweyne. Jenaraal Xuud ayaa tilmaamay in dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyne uu khasaare kasoo gaaray labada dhinac, wuxuuna caddeeyey in Hirshabeelle xal aan dagaal ahayn aysan xilligan ku wajahayn. Waraysi uu bixiyey jenaraalku waxa uu ku sheegay in ciidankiisa uu ku amray in lasoo rido diyaaradii isku dayda inay soo caga dhigato garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo sida uu jenaraalku sheegay aan la aqbali karin in ay kasoo degto cid ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Dhinaca kale, Jenaraal Xuud ayaa uga digay ciidamada AMISOM ee gacanta ku haya garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee duleedka magaalada Beledweyne in diyaarad dambe ay kasoo degto garoonkaasi, wuxuuna sheegay haddii ay taasi dhacdo in ciidankiisu ay ku amran yihiin inay soo ridaan.
Ciidamada AMISOM ayuu ugu baaqay inay dhexdhexaad ka noqdaan xaaladda magaalada Beledweyne, maadaama dadka deegaanku ay diidan yihiin maamulka Hirshabelle. Sargaalkan horboodaya kacdoonka ka dhanka Hirshabelle ayaa meesha ka saaray in wax waanwaan ah lala galo maamulka Hirshabelle, wuxuuna caddeeyey in ay horay u diideen in ay maamulkaasi ku biiraan ama ka mid noqdaan. Wuxuu generaalku sheegay in gobolka Hiiraan uusan ka mid ahayn maamulka Hirshabelle oo uu yahay gobol ka madax bannaan. Generaalka oo wax laga weydiiyey joogitaanka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay inuusan ahayn shaqsi saameyn leh, wuxuuna ku tilmaamay nin ku jira xabsi korka ka furan oo aan meelna u bixi karin. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed wuxuu Beledweyne ku sugan yahay muddo dhowr bilooda isaga oo aan dhanna uga dhaqaaqin, wuxuuna xal u heli layahay diidmada iyo gadoodka dadka reer Hiiraan, waxaana ugu weyn qadiyadda uu horkacayay Jenaraal Xuud ee gobolkaasi ka dhigtay mid kacdoon ciidan isaga difaaca maamulka Hirshabelle. Wuxuu yimid dagaalka Beledweyne iyo xiisada mar kale soo laba kaclaysay xilli dhowaan heshiiskii Muqdisho iyo jadwalkii ay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe soo saareen lagu ballamay in loo sii gogol xaaro goobaha ay doorashadu ka dhacayso. Maamulka Hirshabelle oo labada deegaan doorasho ay kala yihiin Jowhar iyo Beledweyne ayaan la ogeyn sida ay Beledweyne doorashadu uga dhici karto, maadaama halkaasi uu ku sugan yahay Jenaraal Xuud oo sheegay inuusan aqbali doonin in wax shir ah ama doorashaa lagu qabto magaalada Beledweyne, wuxuuna diidan yahay wax kasta oo ka yimaada dhinaca maamulka Hirshabelle. Jenaraal Xuud ayaa u digay dowladda federaalka, wuxuuna sheegay wixii cawaaqib xumo iyo dagaal ah ee ka dhaca Beledweyne inuu mas-uuliyadooda dusha saaran doono madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo ugu baaqay inuu ka dhex baxo xiisada ka dhex aloosan Cali Guudlaawe oo maamulka Hirshabelle madaxweyne u ah iyo dadka reer Hiiraan. Lama oga halka ay saldhigan doonto xiisada gobolka Hiiraan iyo sida ay ku suurtageli doonto in magaalada Beledweyn lagu doorto xubno ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xilligan ayaa la sugayay in ololaha doorashadu uu Beledweyne ka bilowdo, waxaase diiday oo beeniyey heshiiskii ay dhinacyadu gaareen Jenaraal Xuud oo awood ciidan ku maamulaya deegaanada ku xeeran Beledweyne. Saqdi dhexe ee xalaynaha halkaasi la galay ciidamo hubaysan oo ishortaagay in wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle ay dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka sameeyaan magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyn. Dacwad ka dhana gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warqad ka soo baxday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Doctor Maxamed Maxamuud Cali Afgooye oo la xidhiidha cabasho ka dhana gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa koowaad ayaa la gaarsiiyey xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararku waxay tilmaamayaan in xafiiska hantidhowrka guud uu madaxweyne Farmaajo u sheegay in musuq maasuq ba'an uu ka socdo xafiiska maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana lagu takrifalayo hantida dadweynaha. Sidoo kale waxaa la sheegay in hantidhowrka guud ee qaranka uu madaxweyne Farmaajo u sheegay in la xiray akoonkii gaarka ahaa ee gobolka Banaadir, lacagtii dowladda hoosena lagu shubo akoonno gaar ah oo aysan jirin cid la socotaa, iyo in ay qayb ka mid ah mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir aan la bixin ilaa hadda sababo la xidhiidha in la musuq maasuqay lacagtii maamulka gobolka Banaadir. Wararka ayaa intaasi ku darayay in gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Finish uu u ballan qaaday madaxweyne Farmaajo inuu wax ka qabanayo eedeymaha loo soo jeediyey xafiiskiisa. Waxaase jiray dhowr dacwadood oo tan hantidhowrka ka horeysay oo lala wadaagay xafiiska madaxweynaha. Dacwadda uu gudbiyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa kusoo beegantay maalmo kadib markii toddobaadka xorriyadda laga baxay, waxaana muuqatay in maamulka gobolka Banaadir uu xitaa isku dayay in uu musuq maasuqo dhaqaalihii loogu talagalay in lagu qabto maalmaha xorriyadda. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay maamul xumada iyo dhibaatada kale ee ka jirta gobolka Banaadir, kuwaasi oo saameeyey guud ahaan shaqada maamulka gobolka iyo tan dowladda hoose. Si gaara Cumar Finish ayaa loo sheegay in uu ka digtoonaado musuq maasuqa uu maamulkiisu ku kacayo, waxaana ugu weyn in la isdabamariyey mushaaraadkii shaqaalaha loogu talagalay, iyada oo xafiiska maamulka gobolka Banaadir uu sidoo kale ka jiro musuqii ugu baahsanaa. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa ku goodiyey inuu tallaabo ka qaadi doono haddii aan si degdega wax looga qaban. Waxaase Cumar Finish la siiyey digniintii ugu dambeysay oo uu ku soo celin karo dhaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ee laga weeciyey akoonka maamulka laguna shubto akoonno gaar.
Ah oo ay samaysteen Cumar Finish iyo saaxiibadiisa kale ee maamulka gobolka Banaadir. Warbaahinta gudaha Muqdisho ayaa si weyn dabagal iyo baaritaan ugu haysa musuq maasuqan, waxaana la sheegay in xafiiska maamulka gobolka Banaadir uu isku dayayo in la weeciyo eedeymaha dul hoganaya ee la xiriira musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Dhowaan ayay ahayd sidoo kale markii ay soo baxday in la fasaxay shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir qayb ka mid ah kadib markii loo waayay mushaaraadkii la siin lahaa, waxaana dhowr jeer oo hore xitaa korontada laga goostay xafiiska maamulka gobolka Banaadir ama aqalka dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxaa la sheegay in maamulku uu awood u yeelan waayey in uu dabaro howlihiisa maalinlaha ah, taasi oo ka dhalatay isdabamarinta iyo musuqa baahsan ee ka jira xafiiska maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo oo eedeymahan ay marar badan kusoo noqnoqdeen ayaa Cumar Finish waxa uu uga digay in lagu takrifalo hantida dadweynaha, isagoo sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciddii arrintaasi ku kacda, maadaama looga bartay Soomaaliya xilliyada kala guurka ee doorashooyinku ay dhacayaan in la weecsado hantida dadweynaha oo lagu shubto akoono gaara, iyada oo dadka xilalka hayaahi ay dareensan yihiin in aysan jiri doonin cid kula xisaabtamaysa. Hase yeeshee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa arrintaasi iminka beeniyey, wuxuuna sheegay in ciddii isku dayda in ay ku takrifasho hantida dadweynaha in tallaabo cad laga qaadi doono. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday duleedka magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi durbo ka howlgalay ciidanka xoogga dalka oo sheegay inay ku dileen shabaabkii ugu badnaa oo ku dhow 20 ruux. Waxaa la sheegay in hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ah iyo 19 ka mid a Al-Shabaab lagu dilay weerar saake ka dhacay bar amniga magaalada Dhuusamareeb laga ilaaliyo oo ku taala intaa u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo deegaanka Ceel Dheere, waxaana halkaasi kadib ka dhacay dagaal xoogan. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay waxay sheegeen in dagaalku uu salka ku hayay kadib markii ay ogaadeen in Al-Shabaab ay halkaasi ku aasayaan miinooyin ay ugu talagaleen inay shacabka ku waxyeeleeyaan. Ururka Al-Shabaab ayaa 1dii subaxnimo waxa ay weerar ku qaadeen barta amni, waxaana xigay in ciidanka dowladdu ay halkaasi isku bahaysteen sidii shabaabka ay u jebin lahaayeen. Ciidamada dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb duleedkeeda ee isugu jira ciidanka Gorgor, kuwa qeybta 21aad, nabad sugidda iyo booliiska ayaa dilay in ku dhow 20 ruux, waxaana ay sheegeen in ay firxad ahaan u baxsadeen tiro dhaawaca oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka ayaa dib u riixay Al-Shabaab, waxaana la sheegay in haatan ay degan tahay xaaladda goobihii lagu dagaalamay. Waxaa gaaray deegaanka uu dagaalku ka dhacay ee Ceeldheere iyo sidoo kale goobaha ka agdhow gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Geeda Qorow, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo saraakiil ciidan. Al-Shabaab ayaa dhinacooda sheegtay inay weerarkadiisa ku qaadeen ciidanka ayna ka dileen 8 askari, inkastoo saraakiisha ciidamada dowladdu ay beeniyeen sheegashada kooxda Al-Shabaab, waxaana ay soo bandhigeen saraakiishu meydadka Al-Shabaabka lagu laayay weerarka ka dhacay inta udhaxaysa Dhuusamareeb iyo Gurceel. Weerarkan ayaa noqday kii labaad ee Al-Shabaab ay toddobaad gudihiis ka fuliyaan deegaanada Galmudug. Ugu yaraan 30 ruux ayaa ku geeriyootay weerar ay kooxda Al-Shabaab Axaddii ku qaadeen xero ciidamada daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin magaalada Wasiil ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana halkaasi sidoo kale ku dhintay dad rayada. Ciidamada qaranka ayaa durba lagu daabulay deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug, waxaana goobaha ciidanka laga dejiyey kamida magaalo xeebeedka Hobyo oo la geeyey cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor, iyada oo Wasiil iyo deegaanada ku hareeraysanna ay buuxdhaafiyeen ciidanka xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya kana taxadaraya in weerar la mida kii ay 27dii bishii ina dhaaftay Al-Shabaab ku qaadeen Wasiil uu dib usoo laabto. Waxaase xigay weerarka maanta ee Al-Shabaab ay soo qaadeen oo la sheegay in jab xoogan ay kala kulmeen ee ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb deegaanada ku xeeran ee uu ugu horeeyo deegaanka Ceeldheere oo dhowr jeer Al-Shabaab miinooyin ay geliyeen ay ku dileen saraakiil ciidan ayay howlgallo ka wadeen ciidanka xoogga dalku maalmihii lasoo dhaafay, waxaana lagu dilay howlgalladaasi tiro badan oo ka mid a kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ayaa isku ballaariyey dhammaan deegaanada ka baxsan magaalada Dhuusamareeb. Howlgallada ayaa kusoo aaday xilli la rajaynayo in caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ay martigeliso doorashadii ugu xiisada iyo xamaasada badnayd, waxaana isku haya xubno ku loolamaya kamid noqoshada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Amniga magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, iyada oo ay horay ciidamo horle u joogeen ayaa halkaasi la geeyey cutubyo Kale oo ka tirsan ciidanka Gorgor iyo kuwa Haramcad oo isku ballaariyey deegaanada ka baxsan Dhuusamareeb. Saraakiisha howlgalka maanta hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in uusan hakan doonin oo uu socon doono tan iyo inta laga soo afjarayo kooxda Al-Shabaab lagana sifaynayo guud ahaan deegaanada Galmudug. Waxaana sidoo kale jira howlgal kale oo ay saraakiisha Galmudug iyo kuwa xooga dalka qeybtooda ku sugan Galmudug damaacinayaan in lagu qaado kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada koonfurta gobolka Mudug, siiba deegaanada ka agdhow Wisil ee isugu jira Bacadweyne iyo sidoo kale Camaara, halkaasi oo dhowr jeer ay Al-Shabaab weeraro ka geysteen. Waxaase iminka ay saraakiishu sheegeen in la joogo waqtigii deegaanadaasi lagala wareegi lahaa lagana saari lahaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, iminkana ah musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa sheegay inaan Somaliland lagu qasbi karin midnimada Soomaaliya. Xalka qadiyadda Somaliland ayuu sheegay Cabdikariin Xuseen Guleed in uu ku jiro in aan cidna lagu qasbin wax aysan doonayn oo si daahfuran loo wada hadlo. Guleed ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Somaliland iyo dowladoodu ay u baahan yihiin tixgelin iyo in la dhagaysto tabashadooda, lagana warqabo waxa ay tirsanayaan oo laga xaal mariyo, islamarkaana wadahadalla daahfuran oo lagu wada qanacsan yahay, cid walbaana ay si dhammaystiran uga qaybgelaysa la qabto, taasi oo uu sheegay inay horseedi karto midnimo iyo wadar ogol. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, mar soo noqday madaxweynaha maamulka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu sheegay in qadiyaddu ay u baahan tahay in laga dhabeeyo oo si toosa loo wajaho, isaga oo sheegay in sanadihii ugu dambeeyey qaabka loo wajahayay qadiyadda Somaliland ay ahayd mid qaldan oo lagaga sii darayay xaaladda, isaga oo xitaa sheegay in la colaadiyey Somaliland oo horay tabasho iyo eedeymo badan kaga qabtay dhinaca Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey aad ka daawanayseen Garaad TV.